Bere shalaihi tamay noqon, bere shalaihi tamay noqon, barashadeeni doraatiyona baridadii kasoo gudub. Qisadaasaa ku dhacday gabadhaan jeclahay oo intaasoo sannadood aan wada xidhiir wada hayno, wada soconnay, ayaa mar qura baloogtay. Kadibna wax badan baan iyadoo ay baloogtay, hadday Facebook tahay, hadday WhatsApp tahay, hadday call tahay, mid walba ay baloogtay, haddana aan ka samri karayn.
Rambo, dee waayadan muuqaalkaagii, codkaagii bilaa lama arag. Waxaan filayaa haddaana khaldanayn inay jiraan dee heesa daawaha soo saaran oo cusub. Cabdirasaaq, ma jiraan heesa daawaha inoo soo saaran?
Fanka iyo suugaantu afaf kale iyo dhaqamo kale difaac u yihiin, soo maad garan? Oo dee lagama tegi karo, fankeenu wuu jiraya, soo maad garan? Dhaqamo xun buu inaga hayaa oo inagu soo wajahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadidilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon xafiiska telefishinka Rakaal TV aan kaga qaadayno fanaanka weyn, abwaanka, muusikaystaha, laxamaystaha Cabdirasaaq Rambo oo kamid ah fanaaninta Soomaalida kuwooda loogu jecel yahay. Cabdirasaaq fanka wuxuu kusoo biiray 2002-dii sida igu maqaalada ah. Dhalash ahaanna wuxuu ku dhashay oo kasoo jeedaa gobolka Saraar. Bal hadda Cabdirasaaq, ugu horreyn kusoo dhawo Rakaal TV iyo taariikhdaada intaan ka tegay dhiman.
Axmed Siciidow, aad baad mahadsantay, waa dhawa. Horta waad sheegtay, anigu fanka waxaan kusoo biiray 2002-dii sidaad sheegtay. Waxaana ku dhashay gobolka Saraar, Caynaba. Dee waxbarashadaydiina Caynaba un. Marka dee fankana waktigaad sheegtay 2002-dii baan kusoo biiray. Waktigii hore ee ka horreysay 2002-diina dee waxaan ahaa dhalinyarta aroosyada ka heesa ee weliba u noqdo dee Askariga, sixigii iyo dee jiritaankii.
askariga.
Dee markii dambena Berbera ayaan kaga biiray koox la odhan jiray Face oo aanu ka aasaasnay gobolka maxay tahay, Saaxil.
Saaxil.
Ha, 2002-dii. Dee saasaan fanka.
Way Cabdirasaaq, waqtigaa aroosyada lagaaga heesi jiray, dee waxaa jira rag inta badan caan ahoo marka aroos jiray lahado nin hebel meel heble inooga doona. Cabdirasaaq, raggaasaad ka mid ahayd miyaa?
Wallaahi horta waxay ahayd aroosyada miyigu waxay ahaayeen aroosyo aad, maxay ahayd, dhalinyartu fanka iyo suugaanta heesaha way jeclaayeen waqtigaa. Waa dhowr iyo sagaashankii. Marka wallaahi waxaan ahaa ninka aad iyo aad, maxay ahayd, aroosyada inaan askari ka noqdo loogu jeclaa baan ahaa.
Way waqtigaa aad gobolka Saaxil, gaar ahaan degmadiisa Berbera aad timi ee aad fanka aad kusoo biirtay, imisadii bay tolo hilaadii ahayd?
Marka aan Berbera imi, waxaan imi Berbera ma markaan fanka
Markaad Berbera ka bilaabi doonto?
2002-dii.
Meelahaas ahayd.
Haa. Wixii ka horreeyay dhowr iyo sagaashanaadkiina waa markaan aroosyada aan ka heesi jiray gobolka Saraar ilaa Oog ilaa Wadaamo goynta udhaxaysa.
Aroosyada ka heesi Ay ku kala xidhnaayeen.
Ha. Ha.
Way Cabdirasaaq, xilli maad ogaatay inaad heesi karto?
Horta niyow, fankiiyo sugaanta anigun maaha. Aabbahay, awowgay, adeerkay, reer fanka iyo suugaanta lagu yaqaano caan ku ah ayaanu nahay. Naanayso fara badanoo kula baxay. Tusaale ahaan amika aabbahay waxaa la yahaa Jinni Jaban, adeerkay waxaa la yahaa Jinni Hariye, awowgay waxaa la yahaa Diiriye Qaxar, aniga waxaa la yidhaha Rambo.
Rambo.
Marka Rambo, Jinni Jaban, Diiriye Qaxar baa la yidhaha marka si loo eego naanaysahayga, marka dee la isku xidhiidhiyo. Marka waxaasoo dhan waxaan kula baxnay fan iyo suugaan.
Dee qoys fanid baa kasoo jeedaa inta badan, marka waa hidaraac.
Waa hidaraac.
Way Cabdirasaaq, ma xasuusataa heestii kuugu horreysay cod ahaan aad qaado?
Haa.
Teebee?
Heestii horta igu horreysay aan qaado waxay ahayd hees la yado, waxaa ii dhiibay abwaan la yado Cismaan Cabdi Sulub. Wuxuu ii dhiibay 2001-dii. Waxaa la yahdaa Dhambaal heesta. Heestaasi weli makiinada muusiga maan saarin, ma tubna, laakiinse waa hayaan. Hees lamaanaaba ahayd oo weliba inan bay la qaadaysay. Laxankan anaa saaray. Heestaasina waxay odhanaysay: Adduunyadu waa dhacdiyo dharaar baxasoosadho, taariikhduna waa dhambaal sidii dhitadoo kale. Wixii aan dhiman nafluhu xogaha dhaxaluga hadhe, ha noqon dhooley tagtado dhaleeca miday fartee. Qalbigan kugu dhololayiyo dhayahan keligaha ku jecel, qalbigan kugu dhololayiyo dhayahan keligaha ku jecel, dhibaata adoon la rabeen dhankaaga jacaylka qabo. Markaa inan baa ila qaatay heestan, kaman baan mar ku qabana, welina muusig baan tubin. Waa sida.
Way Dhambaal, heestaa Dhambaal markii ninkii abwaankaa kuu dhiibay, sababtii ama qisadii muu kaaga xawaalo warramay?
Heese badan buu dee markii dambe ii dhiibay. Heestan imika aan tumay oo la yado Qaanso, oo aan kaga qayb galay 2008-dii tartan lagu qabtay Timacadde. Aan kaga qayb galay.
Tartan faneed buu ahaa.
Tartan faneed, haa. Aan kaga qayb galay 2008-dii. Heestaasoo leedahay Qaanso, isagaa leh, abwaankaa leh. Waa heestan cusub imika aan tumay ee aan weli muuqaalkii u qaban.
Way Cabdirasaaqow, waqtigaa aad sheegtay inaad fanka soo gelisay, waad fanka si rasmi ugu soo biirtay, waxaan filayaa. Way Cabdirasaaq, fanka waxaad si rasmi ugu soo biirtay dee 2002-dii. Markii u horreysay inaad fanaan noqoto, maxaa kugu dhaliyey?
Walaalow, horta harana wataan kugu sheeg, waxana waa hiddo. Iyadoo hiddo ay tahay, haddana qof waxaan ahaa qof fanka iyo heesaha iyo suugaanta aada u dhegeysan jiray dhalinyartii, dhalinyarnimadiisii. Oo qofku markuu hal abuur leeyahay, uu ka soo jeedo reer dee hidde iyo ulena uu ka soo jeedo, tusaale ahaan aroosyadana dee uu yahay qof cod leh oo codkiisii dee bulsho badan ku kasbaday, dee fanku waa fududyahay. Eeg, waxaa markaa uun ii hadhay uun muusigii uun dee laytumo. Qofkuna haddii uu dee suugaan, fanka iyo suugaantana ka soo jeedo, codna uu leeyahay, maxaa haytoy, dee waa muusig teemba raacna uu yahay oo durbaanka uu dee raaci karo, dee waa fanaan.
Way Cabdirasaaqow, inta badan dadku markay fanaaniin noqonayaan, waqtigaa hore dadku caqabaday kala kulmi jireen oo badiba dhanka faamiliga ka yimaada. Cabdirasaaq, inkastoo aad qoys faneed ka soo jeedin, ma jirtaa caqabad dhan kastaba ha ahaatee kaala kulantay soo gelitaanka fanka?
Horta walaalow, caqabadahaasi xag family iyo xag kala toona ma jiraan. Fankuna waxa weeye qofna kuma xidhna. Fanku wax soo saarka qofkumay ku xidhanta, siduu qofku u dadaalo ayuunbay fanku ku xidhanta. Fankuna waxa weeye waa shayga quri aan la dooran ee qofku ku meel maro, soo maad garan, magacna ku helo. Waxay ku xidhan tahay qofka dadaalkiisa. Anigu fanka dadaal badan maan gelin, wax badan baan maxay intay kaba dhex baxayba, waqti badan maan siin. Hase ahaatee dee marka aan kusoo noqdo ee aan jaanis u helo, dee waxaan nin wax macaan oo ummaddu kasban kara, soo saari kara ayaana.
Way Cabdirasaaq, waxaad yar xustay inaad fankii si aad uga yaraa dhexbaxday oo waqti aad kusoo noqotana dee la yaabi doono labada soo shida doonto. Maxaa iminka kaa yaraa dhex saaray?
Wallaahi niyow, iska adigu arrimo ii gaara iyo ayaan dee garanaysaa.
Si fiican.
Ha, ayaan ku yar mashquula.
Si fiican.
Dee saa ugamaan teginin dana hawlo un ii gaara un baan kaga maqanahay. Iminkana haddii aan diyaar u ahay inaan dee maxay tay ya.
Way waa saa Cabdirasaaq, ma jirtaa inta badan dee fanaan baad tahay, heesa badan baad qaadaa, dee abwaanku heesaha markuu sameeyo ee fanaan ahaan adigaas aad qaaday iyo kuwa laguu sameeyeyba, heese inta badan raad kugu yeeshay ma jiraan, ma saameyn?
Horta aniga way jiraan heese badan oo de aniga abwaanintu qiso aniga ku dhacday dee aan uga sheekeeyey oo heese ka sameeyey baa jira. Laakiinse waktigooda Ayuunbay soo bixi doonaan. Ka hor dhici maayo.
Waayo Cabdirasaaq, waxaa jirta hees caana dad badan wada garanayaan, anigu aan garanayo, aad aan uga dhageysanay, taariikh halka ka dhacday Saaxil ahayd, gaar ahaan degmada Berbera, nin saaxiibka ayaa waana ku dhacday. Heesta waa heesta la yidhaahdo "Berri Shalayta May Noqon", oo adig iyo inanka aad wada qaadaan. Bal anigu waan garanaya heestaasee, dee daawadayaasha aanan garanay sababteedii, qisadeeda. Bal hadda in yar adoo soo koobiya, Cabdirasaaq.
Walaalo, wallahi heestaasi way jirtaa. Dhowr jeerna waraysiyo badan baan ku qabtay. Qisadaasi waxay ku dhacday nin abwaan oo aanu saaxiib nahay oo ninkii heesta lahaa ah. Markaa dee qisadaasi waa qiso jirta. Dee dhowr jeer horena waan ka magaranaysaayey, waan ka sheekeeyey oo dee midiyaha ku jirtaa. Heestuna waa "Berri Shalayta May Noqon", heesta la yaado. Dee waxaan leeyahay, dee war la qabaa xiise ma leh bay ila tahay. Heestaas waa la hayaa, qisada ayaa magaranaysaayey Kusoo baxday ha.
Ku timi. Laakiin Cabdirasaaq, dad badan waxa laga yaabaa imika dhalinyarada dambe oo kale inay aad dee waxa laga yaabaa waqtiga aad waraysada ku bixisay in dhalinyaro dambe oo social media imika la socota aanay garanayn bas sababta ku timiyo qisadeedii, oo dadkii horunbaa inta badan yara garanaya. Markaas si dadkii dambe iyo ku hore isla yar jaan qaadaan ba hadda qisada in yar dee ku saaxiibaha abwaanaha.
De horta qisadu, heestu waxaad ka garanaysaa, heestu waxaad ka garanaysaa waxa ay ka hadlayso, ereyadeeda. Waa laba qof. Waa inankaa inanta jeclaa, muddo faran badan daba socday. Way diiday. Kadibna ninkii adigu muur buu yar galay, diidmadeedii buu kasoo hari waayey, suuquu iska galay, kooxdayada iyo dadkii walaalihii ahaa buu ka dhex baxay. Muddaanu raadinaynay, waa soo helnay. Kadibna ninkii gurigii kooxdaanu keennay. War dabeetana ninkii arrinkii waanu ka tirtirnay. Kadib markii aan ninkii ka tirtirnay arrinkii ee uu shaydaankii iska naaray bay haddana iyadii timi oo tidhi, "Haddaan dee kooyaa oo ama ku jecelahay." Dee markaasay kelmadu timi, "Markaan baahi kuu qabay ku bandhigay jacaylkii, waadigii baalmaray."
Iska dhiga biraajo.
Iska dhiga biraajo. Ee qisada heesta saasun bay ahayd.
Saasay ku timi. Inta badan haweenku marka jacaylka loo dhigto, Cabdirasaaq, way istiraa marka hore.
Ya.
Marka hore marka jacaylka loo bandhiga haweenku marka hore way istiraa dee
Haweenku badankii beerlaxawsi badana, haddii loo busilana badhaanaha iyo khayrkaba marka loogu baaqay buurdheer ka fuula.
Buurdheer ka fuula.
Dee waa run, waxay noqotay wax mucjisa oo qiso la yaab leh iyo waxbay magaranaysaa.
Ninkii inantii muu aqbaline, sidii buu
Ninkii sidiiba haa, arrintaas ay ku qabyowday.
Ku qabiyooday.
Haa.
Waay, bal hadda heestii luuqdeedii "Birshale May Noqon", Cabdirasaaq.
Waniyow, heestaas de horta ma beedka inantan dee ku yar taabtaa mise dee mise waxaad iga doonaysaa?
Bal kaad qaadaysa iyo keenanta labada.
Waa qiso dheer way noqonaysaa.
Kaaga.
Sheekada.
Beedkaaga waay.
Ama beedka inanta.
May kaaga.
Dee wuxuu yidhi kiki haweenku badankii beerlahawsihi badana, haddii loo buseelana badhaadhaha iyo khayrkaba markaan loogu baaqay buurdheer ka fuulaan, ogow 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 ogow, markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii, wadigii balmare iska dhigay biraan jabin, bere shalay tamay noqon, bere shalay tamay noqon, barashadeeni doraatiyona baridadii kasoo gudub. Dee wataynu haa dee.
Kasoo gudub baridadii.
Haa.
Sidii bay isku macasalaameeyeen.
Haa, saasay ku kala tageen, arrinkaasi wuu ku qabiyoobay.
Way Rambo, dee waayadan muuqaalkaagii, codkaagii bilaa lama arag. Waxaan filayaa haddaana khaldanayn inay jiraan dee heesa daawaha soo saaran oo cusub. Cabdirasaaq, ma jiraan heesa daawaha inoo soo saaran?
Haa, hees leedo Qaanso ayaa imika karkaraysa xagga muuqaalka, waa tumanta. Xaggii muuqaalkay karkaraysaa oo dhawaan baas leeyahay qabatiin muuqaalkeeda.
Dee bal in yaroo hordhacoo aan dee daawadayaasha kusii dejino.
Waxaa la yidhi heestu qoraxdo iftiintiyo sida qahansa roobo dhibco ahaadu qaralihi ka qubteeqeen daruuraha